Bismillahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimiga iyo sharaf kale ee naga daawanaysa dhammaan daafaha caalamka, idinkoo nagala socotiin TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Hoolka weyne Safaari ee magaalada Minneapolis ayaanu barnaamijkan idinkaga soo gudbinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo aanu ugu talagalnay bal in aanu wax waraysiya la yeelano, iyadoo dhowaanta lagu daahfuray buugga loo yaqaano Barbaarinta Ubadka. Buuggaasi oo runtii in badan oo dad culimo, waxgarad, aqoon-yahano, rag iyo dumar intaba le ee Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen daahfurkiisa. Buuggaasi waxaa daabacay oo iskale Sabriye Macalin Muuse, oo aan filayo in aad aragtaan oo i dhinac fadhiya. Caawana barnaamijka isaga ayaa marti uga. Marka hore waan soo dhaway. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna soo dhawo barnaamijkan gaarkaa, Sabriye.
Waa mahadsantaha Cabdixakiim Jimcaale, adiga iyo Siyaad iyo akhyaarta TV-ga aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana ku mahadsantihi caawa fursadda aad ii siiseen inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay. Sabriye Macalin Muuse waa nin qora ah, laakiin in badan waanu ka ogaan doonaa wararka caawa ina dhex mari doona iyo sheekada. Ugu horreyn Sabriye, intaanan buugga iyo arrimihiisa iyo qormo waxba kaa weydiinin, waxaa khasaba qofka bini aadamka ah ee basharka, daawadayaal sida aad ka warqabtaan iyo dhegaystayaalba, in buug iskama qoro, iskama yimaado, waxyi kusoo degayana qofka ma jiro. Nabi Maxamed kadibna waxyi ma yimaado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka sidaas daraaddeed qofka waa in uu isaga aqoon taa uga horreysay waa inay jirtaa. Marka sidaas daraaddeed si aan u ogaano Sabriye waa kuma, Sabriye macnaha dhalashadiisii, xagguu ku soo dhashay, xagguu ku barbaaray, waxbarashadiisii sidee bay ahayd, ilaa heerkee buu soo gaaray, bal marka hore Sabriye ha inooga dhaco. Sabriye, soo dhowo.
Waa dhowahay. Sabriye Macalin Muuse Xuseen Cabdi waa nin ku dhashay tuulada Moqokori oo ka tirsan degmada Buulo Barde, gobolka Hiiraan, 1966-dii. Sabriye waa nin kusoo barbaaray agoonnimo. Aabbahay wuxuu dhintay isagoo 24 sano jira, macalin dugsi qur'aanna ah, aniguna markaas aanan sanad gaarin.
Allah naxariisto.
Baadiyaha ayaan joogay ilaa 8 jirkaygii. Xamar ayaan usoo wareegay 74-kii. Dugsi hoose, dhexe, sare Xamar ayaan ku qaatay. Iskuulka wuxuu ahaa afka Carabiga, Sakhaawudiin ayaan ka baxay. Baadiyaha wax xitaa qur-aanka iyo dugsigii qur-aanka Xamar ayaan ku bilaabay. Dugsi sare markaan ka baxay, deeq waxbarasho ayaan ka helay waddanka Ciraaq. 93-kii ayaan jaamacad beeraha uga baxay. 96-kiina waxaan masterate ka qaatay Suudaan oo isla beerihii ah. Hadda waxaan deganahay gobolka Minnesota, Maraykanka, magaalada Mankero, Mankato ama Mankero ay u yaqaanaan Maraykanku, oo ilaa iyo 110 kilomitr u jirta magaaladan Minneapolis ee caawa aanu fadhino.
Waa tahay Sabriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxay ahayd sharaxaadii Sabriye. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waa nin beeraha qoda, inuu wax qoro sababtay ku timidna waan isweydiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Ma jirtaa buuggan buug kaaga horreeya aad qortay, Sabriye?
Haa, waxaan qoray buuggii Raaxada Guurka oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay xusuustaan, aad iyo aad Xamar uga hirgalay iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxaan qoray 2002-dii ayaan publish garay oon daabacay. Qoraalkiisu wuxuu soo taagnaa ilaa iyo 80-aadkii. Intii aan Soomaaliya joogay ayaan ururinayay macluumaadkiisa, laakiin 2002-dii ayaan daabacay buuggaas.
Aad ka farxalatay. Waa tahay. Buuggan Barbaarinta Ubadka dabcan wax badan buu ka hadlayaa isaguna intaan anugu arkeen akhriyey. Sabriye Macalin, maxaa kugu dhaliyey inaad buuggani maaragtaa daabacdo laftiisa? Waxa kugu dhaliyey waan rabaa. Goormayse kugu dhalatay isaga daabacadiisa?
Waa mahadsantaha Cabdixakiin. Buuggii Raaxada Guurka markaan qoray oon ka faraxashtay oo aan is iri dadkii wuu gaaray, dabcan waa la guursaday. Ulajeedooyinka guurkana waxaa ka mid a ubad in la dhalo, ubad baa imanaya. Marka barbaarintoodii ayaa ah marxaladii labaad, barbaarintaasoo ka soo bilaabata guurka laftiisa, in loo hooyo iyo aabba dayo ilmaha. Barbaarin marka laga hadlayo waa xuquuqda Caruurtu ay ugu leedahay waalidkeed inay barbaariyaan waa xuquuq. Marka buuggii Raaxada Guurka oo aan dhammeeyey, tallaabadiisii labaad ayay ahayd. Waxaa kaloo igu dhaliyey, Soomaali 91-kii laga bilaabo qax ayay ku jirtay inta badan, waddanku ay ka baxday, dhaqano kala duwan, wadamo kala duwan, luqado kala duwan ayaan galnay. Marka bal in Soomaaliduna waa dad islaama oo asaas waxa u ah diinta Islaamka.
Nacam.
Bal inaan u helo wax ay ku badbaadi karto oo dhaqankii Soomaaliga iyo kii Islaamka marka la isku daro saldhig ay ka dhigan karto oo usoo laaban karto markay dhaqamada kala gasho ayaan iyadana maskaxda ku hayay. Waxaa igu sii tirtirsiiyey oo go-aanka kama dambaysta aan gaaray markaan akhriyey tixraacyo buugaag af Carabi ku qoran oo culummo islaami ay qortay oo mowduucan barbaarinta ubadka ka hadlaya. Arrintaasi aad iyo aad ay ii soo jiidatay. Waxaan ogaaday Soomaalidu inay u qabto baahi laxaad leh in ay hesho buugaag afkeedii hooyo ku qoran oo ka hadlaya oo maxay ahayd u fududeynaya arrinta barbaarinta ubadka.
Cajiib, waa tahay Sabri. In badan oo dadka ka mid ah ama caawa kuwii hadlayay ee mas-uuliyiinta ee culimada iyo waxgaradka iyo haweenka intaba isugu jiray, mid kastaa wuxuu carabka, xataa saxaafadda, Cabdulqaadir Maxamed Mursale iyo rag badan baa inala joogay iyo saaxiibkay Mascade, iyo waxaa carabka lagu wada dhifanayay dadka Soomaalidu ma ahan dad maaragta akhris ma ahan, waa dad maaragta maxaa la yidhaahdaa daawasho iyo dhegaysi maqal maxaa la yidhahdaa ay yihiin dadka Soomaalida. Marka taas maxaa iska leedahay? Aadna waxbaad qortay.
Waa run horta, Cabdulqaadir Maxamed Mursalna waa kii caawa ka hadlayay dhibaatadii ka soo gaartay jaraa'idkii ay daabaceen iyo cid akhrisa inay waayeen.
Wax qoris la'aanta ha.
Nuuraddiin Faaraxna asna sidoo kale aad ayuu uga cawday Soomaalida akhris iyo la'aanteeda. Soomaalidu waa dad hadla, waxna fiirsada, waxna dhegaysta, wax dad wax meel ku qoran akhriya ma aha. Marka aad tagto wadamo badan oo waddanka aan joogno uu ka mid yahay oo Yurub ay ka mid tahay, oo dadku nin walba waxbuu akhrinaya, buuga uu wataa, tareenka intuu saaran yahay, diyaaradda intuu saaran yahay, gaariga intuu saaran yahay, waxbuu akhriyaa. Soomaalidu waa hadlaysaa un, waxma akhriso. Qofkaad intaad buug u dhiibto akhri tiraahdaa, isla markiiba hurdaa qabanaysaba.
Haddana waa kuwii oo hadda Markii hore idaacadun beed, hadda waxaa loogu sii diray maqal iyo muuqaal, in ka badan 10 TV inay jiraan baa oo wada Soomaali.
Markaasuu sheeko bilaabaya. Marka Waa Soomaalidu waa u abuurnaayeen inay hadlaan, dhegaystaan.
Dadka waa u abuuran.
Hadda waxaa loogu daray inay fiirsadaan. Anna waxaan rabaa inaan ugu daro inay akhriyaan. Waan ogahay caqabado badan baa jira, dhibaatooyin badan baan ku talagelayaa inuu midda kale Soomaalida nin baa buug iibsanaya, laga yaabo inuu isagu u baahnaa, sideed baa saf ugu jirta, nin walba rabo inuu ka caariyeysto oo ka qaato oo hadhow soo akhristo oo hadduu rabana akhrin maayo. Dad badan oon farta ka saaray waxay ku leeyihiin tusmadiisa un baan rogrogay, waxay haystaan 2 usbuuc, 3 usbuuc, 2 beri, 3 beriyaa buug lagu dhameeyaa ciddii u baahan oo baahi u qabta inay wax akhriso.
Inay wax akhriso.
Buug kan oo kale ah usbuuc qof ma ag yaallo. Marka arrintaas si fiican baan uga dhereegsanahay. Waa run, Soomaalidu waa dad hadla oo maxay ahayd wax daawada, daawashadii ku daray hadda, laakiin bal waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka inay wax iska bedelaan oo dad wax akhriye ay noqdaan.
Waa tahay. Buuggan xaggee baad ku daabacday hadda markii ugu dambeysay aad soo daabacday?
Buuggan bishii afraad, hadda bil ka hor ayuu Qaahiro ka soo baxay.
April
Qaahiraan ku daabacay.
2015,
Ha, 2015-ka Abril ayuu Qaahiro ka soo baxay. Bishii Abril 8-deedii, 9-keedii meelahaas ay ahayd. Iyadaana qofkii ugu horreeyey oo akhriya safiirka Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo akhyaartiisa, rag badan baa Qaahiro jooga oo PhD iyo master iyo aqoon-yahano fara badan baa jooga.
Aqoon-yahano Iyo mas-uuliyiin hore iyo
Ururo haween baa jooga, urur gabdho aad iyo aad iigu soo dhaweeyey oo meesha aan ugu daafuray ayaa jira, muxaadaro aan u jeediyey. Meeshaasay ahayd meeshii ugu horreysuu ka soo baxay oo aanan ku daabacay Qaahira.
Waa tahay. Ma laga daahfuray Qaahira?
Daafurka gabdhahaasaan u jeediyey, Safwac urur la yidhaahdo oo gabdhaha Somali Association for Family and Children, wax saasaa la yidhaahdaa. Ururkaas ayaan ku daahfuray oo aan muxaadaro buug ku saabsan u jeediyey oo iyagaa ugu horreeyey dadkii qaatay. Waa reer Qaahira, way ka dheragsan yihiin, waana haystaa.
Intee xigtay Marka meeqa meeloo kaleetodaad geysay?
Kadib isla bishii Abril waxaan gaarsiiyey London. London ayaan ku qaybiyey. Dabcan TV-yada Universal iyo Somali Channel iyo oo London ku yaala xayeysiin badan iyo wareysiyo badan oo buugga ku saabsan ayaa laga sameeyey.
Ingiriiska.
Ilaa Birmingham waan tegey, aniga lafteedan tegey.
Waa caasimadda labaad ee Ingiriiska.
Waxaa kaloo geeyey caasimadda labaad. Waxaa kaloo geeyey Oslo, Norway. Aad iyo aad bay isoo dhoweeyeen. Muxaadaro oo aad cajiib u ah, qiimo badan ayaan u jeediyey haweenka, sababtoo ah Soomaalida basically ninkii inuu dhuunigii guriga laga cuni lahaa inuu raadiyo. Ragga iyo dumarka waxaa barbaarintu aad u dul saaran tahay dumarka, carruurtii iyagaa gacanta ku haya. Ninku waxaa laga yaabaa maalintii oo dhanba guriga inuu ka maqan yahay, kormeerkaas guud ma ahae ciddii. Marka dumarkan aad uu focuska u saarayey, dumar fara badan oo masjidka Towfiiq Oslo ku yaala ayaan muxaadara halkaas uga qabtay. Intii aan geeyeyna waa la wada qaatay, waa la iga qaatay.
Haatan waxaad ka furtay Minneapolis, laga furay, laga dahfuray Minneapolis barbaarinta ubadka buuggana.
Caawana Caawana halkan oo ah Safari Restaurant hoolkiisaan weyn ayaan daahfur ka sameynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, culimo fara badan, aqoon-yahan fara badan ayaa ka soo qayb galay. Kolley waad arki doontaan. Dadkii aan islahaa reer Minnesota waa ka soo qayb galayaan, 95% waa yimaadeen. Aad ayaan uga maqsuuday. Haddii Alla idmana Ramadaanka kadib waxaan u socdaa Nairobi insha Allah.
Taariikh ma leedahay haddii Alla ka dhigo, insha Allah?
Ma xadidin taariikh, laakiin kolley Ramadaan kadib waa xadidi doonaa insha Allahu.
Kadib.
Nairobi ayaan ku daahfuri doonaa. Sheekh Umal iyo Sheekh Shibille caawa gacantay ku hayaan.
Ma jirtaa, taa su-aal ii soo socoto waay. Ma jirtaa, balse aan hormarsado, ma jirtaa culimo aad wada tashi buuggaaga kala samaysay? Buuggan baan ka hadlayaa khaasuusan.
Culimada reer Mankato, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Rashiid, Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir Aweys, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Suufi, waagii aan bilaabayay oo aan joogay Dooxa Qatar. Dad badan oo iga qoristiisii hore iyo sixistiisii iga taakuleeyay.
Qatarna miyaad geysa buug?
May, Qataraan joogay waagii hore markaan bilaabayeyba 2002dii Qataraan joogay markaan bilaabayay buugga qoristiisa.
Ha, ka soco. Markaas sax taariikhda haye.
Iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Rashiid oo reer Mankato ila ah, imaamka masjidka weyn ee Mankato Islamic Center. Raggaasi aad ayay iga caawiyeen qoristiisa hore.
Haye.
Hadda marka waxaan go'aansaday culimmada Soomaaliyeed inaan nin walba farta ka saaro oon idhaahdo waa ammaano, igala tali, iga sax, wixii aad ku aragto oo khalada igu soo celi, feedback isoo sii. Waxaan ka bilaabay Sheekh Maxamed Kenyaawi oo joogay meesha la yidhaahdo Qaahira. Ingiriiska markaan imid waxaan raadsaday Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo markaas ku yimid muxaadaro ka jeedinaya magaalada London, iyo Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo asna ka jeedinaya muxaadaro.
Xaaji Ismaaciil.
Labadaba gacantan ka saaray. Oslo, Norway, rag culumaha ugu tegay. Sheekh Mustafa laftiisa Norway waan isku aragnay. Halkan markaan imidena culimmadii reer Minnesota oo dhan gacantan ka saaray inteedii badnayd. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa ka mid ah, Sheekh Axmed Taajir oo caawa naga soo qayb galay, Sheekh Xasan Jaamici oo caawa goobjoog ahaa, Sheekh Shariif Maxamuud, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, culimmadii waaweyneed oo dhan iyo weliba aqoon-yahankii Saciid Saalax Axmed waa haystaa ninkaas, maaragtay macallinkii jiilasha Soomaaliyeed soo kiciyey.
Nacam. Xaqiiqa, ha, Saciid Saalax.
Cabdiqaadir Maxamed Mursal waa uu haystaa. Ururada haweenka Raaxo Warsame oo caawa goobjoog ahayd way haysataa. Somali communitieska Saadiq Qorfaa gacantuu ku hayaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan saxaafaddana waan u qaybiyey.
Saxaafaddana waad u qaybisay.
Cid walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysan karta sixitaankiisa dabcadda labaad si uu ugu soo baxo sida ugu fiican oo markaas uu noqdo mid Soomaaliya o dhan ay raalli ka tahay haddii Alla.
Marka macnaha hadalkaas waxa uu dhacayaa in aadan macanga ku ahayn waxaan aad qortay oo aadan lahayn lama sixi karo liannahu aayad qur'aana maaha. Marka sidaas darteed waa
Maya, maya, waa caawana halkan waan ka sheegay, ma ahi markay arrintu joogto buuggan ma ahi meel ku dheg, mana rabo haba yaraata ee qofkii aan u fahmo oon u garto inuu aqoonteeda leeyahay waxna khalada ku jirana uu iga saxayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Maasha Allah. Waxaa jirtay dhowaantan in la daahfuray buug la oran jiray Xukunka Maxadka Riddada Maxaa Ka Runa, mid kastuu yahaba, waxaana qoraa ka ahaa Cabdi Saciid. Buuq badan iyo dhibaatana ka dhalatay intaanu ka warhayno oo yacni isqabqabsibaa ka dhacay. Buuggaasi waxaa lagu qabsaday in aayado badan iyo axaadiis fara badan ee Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay ku daabacnaayeen, ay ku qoraayeen.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Sidaas daraaddeed culimmadu in badan oo ka mida way qabsadeen buuggaasi, maaragta, waana la soo celiyey. Laakiin adiga buuggaagan hadda aad qortay in badanoo ka mida wuxuu ka hadlayaa amaba uu la socdaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Allah subxaanahu watacaala iyo axaadiistii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka maxaad is leedahay way kaaga imaan karaan xagga culimada?
Waa mahadsantaha, Cabdixakiin. Horta mushkiladdu ma aha aayadda iyo xadiidka.
Haye.
Aayadda iyo xadiidka waxbay toosiyaan, waxba khaldaan, waana loo baahan yahay. Ummadda asaaskeeda, ummadda waa ummad islaama, laakiin xadiidka laftiisa la soo qaadanayo inuu saxiix yahay, inuusan ahayn, inuu yahay meeshii uu ku habboonaa in la dhigayo, waa waxyaabaha culummadu mar walba ama maaragtay dadka wax qora meelaha laga eego. Buuggaas waxaan isleeyahay waxaa lagu haystay aayado iyo xadiid ma aha. Waxay ahayd, anigu waan akhriyey, wax badan baan ka akhriyey, information badan, macluumaad badan baa ku jira, iyo isagoo aan u haysto inuusan mushkilad xalinaynin, mushkilad u abuuray. Buug markaad qorayso waa inuu mushkilad xalinayo taagan. Xukunka riddada maxaa ka run ah ama xadka riddada maxaa ka run ah? In waxaad moodaa inuu cinwaankiisu shaki gelinayo xadkii riddadu inuusan ahayn wax jira, inkastoo mualifku uu u qaadan karo waa masalad cilmi baariseed. Dadka akademiga waxay u qaataan markii masaladaasoo kale lasoo bandhigo waa cilmi baaris, laakiin isku duuboo waktigan hadda la joogo Soomaaliya baahi uma qabin mowduuc noocaasa in laga hadlo, anigu sidaan qabo.
Sax, raalli aada.
Laakiin barbaarinta ubadka waa mowduuc aad iyo aad loogu baahan yahay sidaan qabo. Waa mowduuca taagan saacaddan la joogo. Caruur baa lagu dhalay dhul qurbo ah, dhaqan aynaan aqoon, diin aynaan aqoon, dhul aynaan aqoon, ummado aynaan aqoon ayaan dhex galnay. Caruurtii bal in loo soo dumo oo lasoo qabto oo waalidkii inaba uu wax ka garanayo dhaqankii Soomaalida iyo kii Islaamka waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay mushkilad ayuu xalinayaa. Aayadihiis iyo axaadiistiisuna waxay u yihiin daliil bayba u yihiin waxa laga hadlayo. Waa inaad waxa aad ka hadlaysa aad saartaa meel inay run yihiin laga tixraaci karo. Marka aayadda iyo xadiidku iyagu laftoodu mushkilad ma aha, hadba sida loo isticmaalo iyo meesha lagu isticmaalay ku xiran tahay. Saasaan qabaa.
Isla markaasna waxaad diyaar u tahay haddii lagu yiraa meel heblaayo bedel inaad aragtida wax ka qaadato.
Absolutely.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan ka helay. Cilmiga diiniga sidee baad isku tihiin, Sabriye Macalin Muuse?
Aniga horta aabbahay macallin dugsi qur'aan uu ahaa.
Maasha Allah, Allah u naxariista.
Culimmadii wax ii soo akhrisayna, maxaa la yidhaahdaa, culimo badan ayaa, inkastoo aanan majaalkaas si toos ugu takhasusin. Waagii aan yaraa masaajid baa ruux ku yaalla ayaa la iga akhrij kitaabada Safiinu Salaada iyo Safiinu Najada iyo Qaasimiga iyo min kutubadaas waan soo akhrisay. Tafsiirka Qur'aanka anoo yar ayaan soo qaatay. Kadib waxaan galay dugsigii Carabta ayaan galay oo Sheekh Maxamed Tawalla Shacraawi tafsiirkiisa waan ku taxnaan jiray. Markas Thaqaafi Alislaami Almasri oo Xamar ku yaalla ayaan xubin ka ahaa.
Ha, nacam, Jaaraab, Allah u naxariistay. Ha.
Sheekh Cali Xadiid tafsiirkiisa ayaan ku taxnaan jiray. Anoo fikrad guud ka haysta diinta Islaamka iyo luqada Carabiga ayaan Carab tegey. 18 sanaan Carab ku noolaa. Ma dhahayo caalim diini aan ahay, absolutely taas ma dhahayo, laakiin waxaan ahay falaax muthaqaf, Carabta waxay tidhaahdo, nin beeraley ah oo akademi ah oo cilmi baare ah.
Ha, nin
Siduu ugu sheegay safiir Cabdullaahi Maxamed Xasan, wuxuu yidhi ninkan sheekh ma aha laakiin waa cilmi baare.
Sax,
Markuu akhriyey kitaabkii, doodna uu dhegeystay aan kula jiray niman culimo ah oo Qaahiro jooga, ninkaani sheekh ma aha laakiin waa cilmi baare, dadaal aad u weyn sameeyey.
aad iyo aad waa cilmi baari.
Anugu taasaan isu haystaa. Wixii aan ku khaldamo waa layga sixi karaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka anigu sidaan kuu sheegayba waa khalfiye ama background diiniya waan leeyahay, laakiin majaalkaas toos uguma takhasusay.
Mahadsan. Nibad.
Waa tahay daawadayaal, buugga aad arkaysaan waa buugga uu daabacay saaxiibkeen ee barbaarinta ubadka, Sabriye Macalin Muuse oo isna ila fadhiya ayaana daabacay. Si fiican baanu buug idiin tusin doonaa muuqaal ahaan haddii uu Alla ka dhiga, farsamo yaqaanada idiin soo gudbin doonaan Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Macalin Muuse. Waxaan doonayaa buuggan in badanoo diiniyaha ku jirta fasiraadooda, ma kaligaabaa sameeyey mase cid baad kala kaashatay, Sabriye?
Aayadaha Qur-aanka markaan ka bilaabo, horta tafsiirka Qur-aanka muddo dheer ayaan kusoo jiray oo meelo kala duwan ayaan ka akhristay. Luqadii Carabigana nin yaqaan ayaan ahay, laakiin taasi kuma filla. Waxaan isticmaalay Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Macalin Xasan.
Allah u naxariistee. Allah wada naxariisto.
Labadooda tafsiir ayaan isku dayey inaan mid walba goonidiisa intaan u dhegaysto aayadda markaas ay arrintu taagantahay oo hoos taal, aan markaa khulaaso ka sameeyo, luqadaydii af Soomaaliga aan ku qoro.
Nacam.
Marka labadooda waxay ii yihiin darkii aan ka qaatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo halkan ku jira. Waa la twist waa la luqada waa lagu qof waliba siduu doono u maleegi karaa oo erey erey booskiis waa la gelin karaa, laakiin guud ahaan tafsiirka halkaas ku jira labadaas dar ayuu leeyahay, labadaas masdar ama labadaas tixraac ayaan ka qaatay.
Ma jirtaa culimo kaloo aad la kaashatay markaas aad yani kaala fiirisay xagga aayadaha Qur-aanka, qowlka Rabbi subxaanahu watacaala?
Dabcan Sheekh Maxamed Sheekh Rashiid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulqaadir oo labaduba master degree ka haysta shareecada Islaamka oo labaduba Makeere ila degan, si wanaagsan bay buuggan u fiiriyeen aayadihiisa iyo axaadiistiisa.
Maasha Allah. Waat axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee buugga in badan oo ka mida ayay ka buuxaan. Waa wada buugga completely haddii aan idin macneeyo, in yar weeyaan hadallada caadiga ah, laakiin diini buu u badan yahay. Axaadiista rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yaad ka xigatay, yaad seed ku soo qaadatay, qaab noocee ah?
Axaadiista waxaan ka soo qaatay kutubada ugu waaweyn oo dar u ah Islaamka, kutubada Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, sunanka afarta ah, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, Muwaطa Ibni Malik, Muwaطa Imaam Malik, Malik ibn Anas, maxaa la yidhaahdaa, Musnad Imaam Axmed, kutubadii kale oo xadiidka oo dhan, haddaad Riyaad Saalixiinka iyo Buluuqulmaraamka kulli waa kutubo xadiida.
Ibnu Maaja.
Marka masaadirtaas iyo kutubo badan oo aan mid walba meesha ila gasho ayaan uga daba tegaya xadiidka. Mustadrak lilxaakim iyo waxaa jira Aljamcu bayna asaxiixayn kitaab la yidhaha, kutubo badanaa jira.
Nacam. Okay. Waata bal wax yar uun aan maadaama gabagabada aan ku soo dhowaanay, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo habeynta guurka, dhowrista faraca iyo dhowrista abtirsiimada iyo qaraabada. Labada markaad wax yar oo gaaban aad noogu macnayso, maxaad uga dan leedahay? Waa qeybaha 21 iyo 23 bay ku kala qoran yihiin.
Ujeedooyinka guurka waxaa ka mid ah ujeedooyinka la isu guursado sideedaba dhowrista faraca iyo tafiirta bini aadanka. Aadanaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu jiro ilaa maalinta qiyaamaha. Sida keliya uu ku jiri karaana waa ninay naag isu taga oo caruuri ay ka dhalato, tafiir ay ka dhalato.
Isagu Mhm.
Farac ama tafiir waa silsiladaas isku xiran oo laga dhaxlo awoowe, aabe, wiilkiis, wiilku wuxuu dhalo, wuxuu awoowe u noqdo, sidaas jiritaankaas.
Nacam.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay aadanuhu inuu intaas jiro oo ilaa maalinta qiyaamaha. Marka maqaasid zawaaj ama ujeedooyinka guurka ayay ka mid tahay. Dhowrista abtirsiimada marka lagu leeyahay waxay ka mid tahay waxaa meeshaas imanaysa haddii aan nikaax usan iman, waxaa dhalanaysa caruurdee aan la aqoon meelay galaan iyo meelay ku abtirsadaan oo qaraabo ay leeyihiin aan la aqoon. Oo aayadda Qur-aanka waa aad bay u caddahay, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, in la isgarto oo qofka aabbihii iyo awowihii lagu garto nasabkiisa.
وقبائل تعارفوا، ما شاء
Nasabka waxaa loo isticmaalaa in qofka looga haybsooco ummadda kale. Haybsooc oo xumaan ah ma aha, laakiin qofkan dhinaca wanaagsan in laga garto, war qofkan yaa dhalay, yuuse sii dhalay, yaa adeer u ah, yaa abti u ah, yaa awow u ah. Marka qaraabadii ayaa lagu xiriiriyaa, qofkana waa sumad lagu garto waxa uu yahay. Haddii aan u isticmaalo dhinacii xumaa oo dadkii lagu haybsooco, oo taasi waa gooni. Mididaba markaad iibsanayso qofna waad ku dili kartaa, faa'iidooyinna waa kuu samayn kartaa.
الله. Waxaa jirta qole kore ka xulo, yacni wiil yahow ama gabar yahay, Marka qole karo ka ma qabiilada waaweyn iyo ka xulomaya iyo dadka lacagta leh, saas bay u qoranta?
Maya, xulashada gacalka markaan ka hadlayay, qodobo badan ayaa jira oo ku saabsan wixii lagu xulan lahaa.
Ha.
Waxyaabaha qaar diintaaba inoo sheegtayba. Wiilkana man tardawna diinahu khuluqahu fazawajuuhu waaye. Gabadhana waxa waaye gabar afar baa loo guursadaa: maalkeeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo maxay diinteeda.
Diinteeda.
Weliba diintaa xoogga la saaray. Qodobo kalean ku darnay waxaa ka mid ah qolo kore ka xulo, qolo kore, macnihii in adeeradaa iyo in abtiyaasha ka fogow.
Oh.
Sababta waxaa jira laba sababood ayaan arrintaas u saarnay. Sababta koowaad, zawaaj alaqaarib waxaa afka carabiga lagu yidhahdo dadka sokeeye isguursada.
Isguursada.
Cudurro badan oo iyaga aan ka muuqan oo jirkooda ku qarsoon oo hidasadayaal badan ayaa jira oo aan wanaagsanayn, tafiirtoodii ay ka soo baxaysaa. Caruur waxaa imaanaysa marka cudurradii iyaga jirkooda ku qarsanaa oon ka muuqan ka soo baxa. Way jirtaa, culamada saynisku waa yaqaanaa dadka meelaha goori go-anka intay degaan iyagu dhexdooda isguursada, way ku badan yihiin cudurradaas.
Nacam.
Midda labaad, guurka kore waxaa waa xidid iyo xigtaa lagu noqdaa, dad tol ah lagu noqdaa, waa la iskaashadaa. Iskaashigii bulshada iyo isdabantaabkeedii ayay qayb weyn ka tahay. Marka waa arrin wanaagsan oo islaamku xitaa uu dhiirigeliyey.
Aad iyo aad. In badan oo ka mid a buugga waxaan ku arkayaa, marka aad maalan doonayso inaad wax ka hadasho oo kale, Sabriye, waxaan arkayaa aayaddii Qur'aanka laftirkeeda oo ku qoran luqadda Carabiga iyo weliba suuradda ay ku jirto iyo aayadda ay ku jirto oo lambaraysan oo afka Carabiga baa ku qoran oo qowlkii Alla subxaanahu watacaala ah. Isla markaasna waxay kula qoran tahay iyada oo afka Soomaaliga ah oo macnaysan. La tashiyo badan inuu Sabriye ka soo galaan filayaa. Maxaad u dooratay ood Soomaali keliya uga koob weyday?
Horta mowduuca laga hadlayo waxaa xoojinaya inaad daliil u keento.
Nacam,
Daliil Qur'aanka ka wanaagsanina ma jiro.
xaqiiqa waaye.
Baab kasta oon ka hadlayo ama cinwaan kasta oon soo qaato inaan daafur uga dhigo aayad Qur'aan ah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Culimmadii igula talisayna weliba oo soo hormarisay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiqaadir, sheekha Mankeere nala deganaa ka mid ah, in baab kasta aayad haddii aan u waayo xitaa aayad, xadiisaan usoo qaataa.
Waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ha waa waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo abstract, inaad soo hormariso ama wax yar oo hadhow aad faahfaahiso inaad soo hormariso.
Yaas ha. Nacam,
Wixii yaraana wax aayadda Qur'aanka ka wanaagsan ma jiro.
xaqiiqa waay.
Qur'aankii marka la arko tarjamadiisii af Soomaaliyana way ku hoos qoran tahay,
Way ku hoos qoran tahay, axaadiiskiina sidaas oo kale iyo weliba meelahaad ka soo kala qaadatay axaadiista Nabiga intaba waa ku cadday.
waa qoran tahay.
Ma is leedahay buuggan waxaad ku qortay waa buug aanay isagoo kale ummadda Soomaaliyeed horay u arag? Maxaad ku xaqiijinaysaa?
Inta aan ka warqabo iyo dadkii akhriyey intay igu yidhaahdeen,
Raalliga ahaada haye.
waxaan isleeyahay walaalkeen Cabdicasiis Xasan Yacquub Baabaraqiis waa ninka ugu badan, khayr Allah siiyo sheekhaas, ugu badan oo af Soomaali wax ku qoray.
Maasha Allah, aad iyo aad waan arkaa ha, oo inta badan diiniyada raacraacsanta
Laakiin kutubada ayuu tarjamaa oo kitaabkuu soo qaadanayaa, ama Riyaad Saalixiin ha noqdo ama tafsiirka Qur'aanka Kariimka, aad iyo aad u dadaalay.
ha. Nacam, aad iyo aad, maasha Allah.
Laakiin mowduuc barbaarinta ubadka gaar ahaan haddaan idhaahdo, aan daabaco 2015-ka, laakiin waxaan haystay, waxaan soo bilaabay 2002-dii.
Wow, marka waa 3 14 sano.
Waan arkay kutubo kale, ha, waan arkay kutubo kale. Kitaab waxaan arkay hadda barbaarinta ubadka la yidhaahdo, Ilaahay markii magaca laftiisa wata, laakiin markaan fiiriyey qaabka u qoran yahay iyo waxa uu ka hadlayo, aad bay u kala duwan yihiin iyo kan. Waa isla barbaarintii ubadka, laakiin xagal kale ayuu ka soo galay. Ta aan anigu ka galay maaha, xagal kale ayuu ka soo galay. Waa uu dadaalay, khayr Allah siiyo ninkii qoray. Marka noocan iyo nidaamkan iyo waxa uu ka hadlayo, haddii aan khaldanahay waa la i qaban karaa, laakiin kitaab noocana ama buug noocana oo ka horreeyey oo af Soomaali ku qoran ma jirin ayaan qabaa anigu.
Nacam, waa tahay. Sida aanu ka warqabno, markii la yimid dibadaha, raggii iyo dumarkii, haweeneydii waxay leedahay ninka albaabka iga bax ama 911 baan kuu wacayaa. Raggii bannaankay joogaan, caruurtii waa maaragtaa bayla. Taa wax ma ka daweynayaa?
Sideedaba marka hore, adoo ku mahadsan Cabdixakiin, guurku hadduu Qur'aanka waxaa la yidhi hadduu alif ka bilaabo, alif ka hallaabo, Albaqara kama tooso.
Kama tooso ha.
Guurka waxaa la isku xulanayaa marka hore hadday noqdaan waxyaabo adduunyo ku saabsan Ama aan xidido wanaagsan ku taagnayn,
Ku taagnayn.
dhibicdaada waa loo meel daydaa marka horeba. Nabiga sal ly slam waa xadiidkiisa, dhibicdiina u meel dayda.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Shuruudihii looga baahnaa gabadha wanaagsan iyo shuruudihii looga baahnaa wiilka wanaagsan haddii la isku xusho, waxaan qabaa ma dhacayso arrintaasi, ma dhacayso. Xulashadii ugu horreysay barbaarinta ubadka wuxuu ka bilowdaa, sidaan sheegayba, xulashada gacalka laftiisu ka bilowdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in markay xulashadu dhacayso waxyaabo diinta islaamka ay saldhig u tahay in la isku xusho marka ugu horeysa. Marka wixii ka dambeeya waxyaabo badan ayuu buuggu saxayaa oo isku dayayaa inuu saxo. Mashaakilkaasina waa ku jiraan, laakiin bilowgeedii sidaasay ku dhacday aan qabaa.
Ugu dambeyntii, maxaad dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dhinaca caalamka iyo daafaha iyo meel walba jooga iyo kuwa dalka Soomaaliya biidnillahi alkariim oo buugga dhowaantan gaari doono, maxaad u soo jeedin lahayd, adigoo anagoo ogsoon in dhowaanta bacda Ramadaan Nairobi, magaalada magaala madaxda caasimadda ah ee waddanka Kenya, magaalada Nairobi, aad ka furi doonto buuggani oo lagu dahafuri doono oo caawar Minneapolis lagu dahafuro, maxaad u jeedin lahayd?
Mahadsanid Cabdixakiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta wax akhriya, wax kasta ay yihiinba wax akhriya. Hal bog caawa haddaad akhriso wax badan oo macluumaada ayaa kaaga soo baxaya. Midda labaad waxaan leeyahay buuggan walaalayaal waa qiimo yar ayuu ku fadhiyaa marka loo fiiriyo. Waxaan anigu aaminsanahay hal bog oo ka mid ah 324-ka bog uu ka kooban yahay, hal bog oo ka mid ah iyo qiimaha lagu iibinayo halkaas bogaa qiimo badan. Wax badan buu idinka saacidayaa, idinka kaalmaynayaa carruurtiina sidaad u barbaarsan lahaydeen, sidaad u fahmi lahaydeen waxa laga hadlayo barbaarin waa maxay, qaabkii ba lagu bilaabi lahaa waddada. Haddaadan aqoon meesha ka bilaabato ma qabsan kartid.
Nacam,
Bilow ayuu yahay, wax badan buu tarayaa buuggaas la qaato. Hooyo walba waxaan rabaa inay armaajadeeda dul saarato. Malihii maalin iyo habeen ku dhammee. Habeenkii markay carruurtu kala seexdaan oo jabaqdu ay dhammaato oo ay rabto inay seexato, isaga ha isku hurdisiiso, hal bog laba bog ha ka akhriso, maskaxdeeda ha ku celceliso, ha ka fikirto bal waxa laga hadlayo, ha isku daydo inay aroortii iyo habeenkaas laftiisa ay ayadu isku fuliso horta, kabacdina ay isku daydo carruurtii inay ku fuliso.
waa dhaqa, yacni waa korriinshe iyo dhaqankii oo diini lagu rakibay.
Nacam, waa kaas.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Sabriye Macalin Muuse, qoraa sare. Waxaan aad iyo aad kugu rajaynayaa inaad ku najaxdo, aad ku guulaysato buuggan cusub ee la magac baxay Barbaarinta Ubadka. Intaa ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ah oo aanu caawa idinkaga soo gudbinaynay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siyaad Saciid Saalax ayaana barnaamijka isku soo dubariday, xagga farsamaduna Ismaaciil Muuse Cabdiraxmaan. Ilaa iyo dib dambe aanu barnaamijkan lamid aanu isugu imaan doono, waa Somali Channel halkaad nagala socotaane, waa anigoo ah Cabdilxakiim Cumar Jimcaale oo idinku dhaafaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.